Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta oo toddobaad walba aa ka daawataan telefishinka Soomaali Cable stuudiyihiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Kafeeye Daar Ibraahim. Toddobaad walba waxaan idin horkeenaa fanaan. Toddobaadkan waxaan idiin wadaa Asad Dheere. Kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay. Horta aad baan ugu mahad maaragtay uga mahad celinayaa adiga iyo intii maaragtay daadihinaysa barnaamijkan ama ku lamidaba, waayo waa baraarujin weyn. Heese baraarujinaa lagu daaya, lagu soo qaadaa. Waxaa lagu soo qaadaa dad badan baa adigu maaragtay ku xiran oo dee maanta fankan markii la eego dadku waana fahansanayne. Fanku maaragtay waa nabadeyn, nabadeyn weeyaan.
Asad, bal taariikh nololeedkaaga oo kooban intaanan barnaamijkeena sii gudagelin, bal in yar nooga taataabo.
Wallaahi horta taariikhdeeda haddii aan ku idhaahdo waa dabagelina, way dheer tahay, laakiin waa soo koobaya. Anigu 2006dii baan fankan ku biiray, Addis Ababa meel la yidhahdo anuu joogay, si weliba kadis ah. Wixii ka dambeeyey waxaan soo wada soo wada soo wada Muqdisho aniga imi. Kii Muqdishoan haddana maaragtay dad badan la kaashaday inaan kiciyo da'yarteedii si maaragtay colaadahan iyo waxaa jiray maaragtay aanay maaragtay intay madaxa isa geliyaan aanay uga yaacin dalkoodii. Waayo dadka badan ee maanta tahriibayay, badi tahriibayay, waxay ka cararayeen meeshii oo bilaa camala iyo colaadaha jiray. Askarigu wuxuu ku mashquulayay ka yare maaragtay aqal joogga ah, ka muxuu ahaa shabaabka wuxuu ku mashquulayay ka yare aqal joogga ah, ulas lahaa armu askari yahay, kanna armu shabaab yuu isleeyahay. Marka kii yaraa dhexda ku lumay sooma si aanay nooga yaacin. Horta inkastaanan khayr maaragtay aanan wadin oonan faafin, haddana inaan da'yarteedii badaha ku daadinaysa kaga ceshano oon dalkaygii shidano ayaan maaragtay u kaba gashanay. Aniga rag badan oo abwaanaa oon halkan ka salaamayo, abwaan Baarqab oo kale, Mahaduuday oo kale, oday hadda dhintay Khayre la yidhaahdo, Allah u naxariistee. Horta dad badan baa maaragtay u kaba gashtay, Subxaayo har iyo habeen usoo jeeda, musishino badan, Alcazal sidaad taqaano, haddeero inankiisii weliba uu maaragtay musishin weyn isna yahay. Adigoo dad badanaa halkan kasoo koobi kareen, aan kusoo koobi karayn oo halkan ka salaamayo ayaa u kaba gashaday. Dee wakaa maanta dalkii iskeenoo fadhiisiiyey maanta.
Asad, waxaa jirtay heesaad mar hore qaaday oo muran badan dhalisay, in badanna dadku ku murmeen oo uu kaasoo daba qaaday fanaanka la yidhaahdo Safwan Halac. Heestaas bal warbixinteeda oo kooban, abwaanka heesta markii hore lahaa, qisaday ku timi, bal heestaas bal naga sheekaysa.
Abwaan waxaa iskale aniga walaalkaya Cali Barraa la yihahdaa. Midda kale, intaanan gudagelin, waxaan horta aada uga raali garaynayaa, waxaan u malaynayaa inaanu tan maaragtay ku qanacayn, balse hadduu ku qanacsan yahay xitaa magaalada gudaheeda anaa jilbaa inaan u dhigto diyaar taagan. Waxaan leeyahay walaalkay horta iga raali oo ku jeer, waayo dad baa si khaldan wax igu sheegay, mirihiina kumuu soo qorin, laxankiina kumuu soo qorin bay yidhahdeen. Ha, marka hadalkii iga tegay kadibna waxaa la ii sheegay, waxaa la tusay heeskii, la tusay mirihii iyo laxankii ku qoran yahay, ciddii lahayd labadaba. Waxaa la ii sheegay intaanu hees soo qaadin inuu uu ka hadlay, uu yidhi fanaankan heesiisa waan jecel, uu ka qaadi jiray aaladaha qaar. Marka horta aad baan uga raali garaynaya walaalkay, kun jeer aan leeyahay maaragtay iiga raali aho. Heeskaana adduunyo intaan saaranahay adigaa maaragtay le baan taaganahay, xaflado dambe kama qaadi doono insha Allah, tana u dambeysa aan fadhino
waraysigan maanta.
Safwaan anigaa maaragtay diiwaanka u geliya heeska.
Aad iyo aad.
Waa legend wallahi, heesihiisa aan jeclahay. Markii horean ka hadlayay barnaamijkan, barnaamijkii ka horreeyana waan soo qaatay heesihiisa, waxaan idhi waan dhegaystaa oo anba fanaanaan jeclahay heesihiisa. Marka aad baan uga raali garay maanta, waan aad baan adna kaaga mahadcelinayaa soo qaadashadan aad soo qaadato maanta iga yeedhay.
Waa mahadsan tahay. Heesta muusiga iyo laxanka.
Iyo midhaha heestaas waxaan rabnaa bal in yar dadweynaha, maadaama maanta kuugu dambeyso oo aad u haneysay Safwaan Halac, marka waxaan rabnaa bal maanta maadaama kuugu dambeyso inaan bal ha hees manayro maqashiin kartaa midhaha, in yaro midhaha. Microphone.
Addaha hamigiyo xiskayga rajada ku abuuray xooggan dartaha unugyadan xojoobay uguma helaan xanaano.
Ya salaam.
Ururi sirtaad xambaratay ka oda nacabkiyo xinlowga dabeed arrimahan xaggeenna na u dhiibeelkiyo xigaalka si aanay u moodin xiiso dartayo ilmee xabiibtii.
Ya salaam, axyaa cod. Waxaan idin kala baxaynaa heestaas Ururi Sirtaad Xambaartay iyo codkii halaasiga ahaa ee Asad Dheere. Daawasho waa.
Adaa hamigiyo xiskayga rajada ku abuuray xooggan dartaa unugyadan xujoobay oguma helan xanaano. Adaa hamigiyo xiskayga rajada ku abuuray xooggan dartaa unugyadan xujoobay oguma helan xanaano. Ururi sirtaad xambaartay ka odo nacabkiyo xinlowga. Ururi sirtaad xambaartay ka odo nacabkiyo xinlowga. Dabeed arrimaan xaggeena u dhiibeelkiyo xigaalka si aanay u moodin xiiso dartayo ilmaya xabiibtii. Dabeed arrimaan xaggeena u dhiibeelkiyo xigaalka si aanay u moodin xiiso dartayo ilmaya xabiibtii. Adkee ballankii xusuuso, allana barbarkeen xisaabso. Adkee ballankii xusuuso, allana barbarkeen xisaabso. Reen ambaqada la xooje jacayl ku astaysan xeelada intaad haminayso xeero anaa ku haweyn xaqiiqso. Dareen ambaqada la xooje jacayl ku.
Ku astaysan xeelada intaada haminayso xeero, anaa ku haweyn xaqiiqso. Afeefo waxaad xumayso ama hoo dulad ku xasho. Afeefo waxaad xumayso ama hoo dulad ku xasho. Niyeyso inaan xoronay u qoosh nacabkan xildiida, alla oorini xanuunjay amal weligaa xifaltan. Niyeyso inaan xoronay u qoosh nacabkan xildiida, alla oorini xanuunjay amal weligaa xifaltan. Adkee weligaa xusuuso, allana barbarkeena xisaabso. Adkee weligaa xusuuso, allana barbarkeen xisaabso.
Waa isku soo noqonay in badan heestaasina wayna qeyraysiisay, hees jacayl iyo wax kasta iskugu jirta ahayd. Asadow, waxaa jira sanadihii u dambeeyey in la yiraahdo fanaaniin waxaa soo baxday yaryar oo dhalinyaro ah oo fankii Soomaaliyeed qiimaha lahaa meel kaga dhacay, sida fanaaniin badan oo hadda magaalada Muqdisho caanka ah oo fanaaniin loo yaqaano, haddana yacni fankii Soomaaliyeed magacii fanka sheeganayaan, haddana heesihii meel kaga dhacay. Arrinkaa ma aaminsan tahay?
Walaahi haddeer waxaaba dhacday gabar hadda, inkastoo horta aan oran karo ninkaasi niyad dhis buu wadaa oo dadka qaar niyaddu maaragtay u dhisaa, haddana waxyaalaha qaar in laga fiirsado way wanaagsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta gabar Balbalaarka la yidhaahdo, waa gabar walaashaya maanta marna i waalidsato aan waalid maaragtay u ahay dhankii faneed.
Aad iyo aad. Laakiin magaceeda Fartuun.
Waxaa jirta in qolooyinkan qaar barnaamijyada ka hadla oo kale ay ugu soo qaateen mid yidhi As Dheere yaaban u malaynaya miraha iyo inuu leeyahay laxanka melihi miraha iyo laxanka.
Hees ay yacni inantu qaada miya?
Waa hees haddeer ugu dambeeyay soo qaadaba.
Maxay heestii adii maalintii dhaweyd?
Haa, marka heeska anigu malihi mirihiisana malihi, laxankiisana malihi.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inuu igu soo qaatay taa darteed uu u yidhi barnaamij aan wada joognay baa jiray. Fanku wuu leeyahay dhiirigelin, wuu leeyahay wax walba. Qofkaas ama ha xumaado ama ha samaado, wuxuu qaadayo isaga qusaysa oo la soo shir tegay uma.
Aad iyo aad.
Laakiin anigu waxaan leeyahay tii waalidnimee faneed inaan qofka dhiirigeliyo oon dul istaago oon u soo kaco waan leeyahay.
Aad iyo aad.
Inaan yasa maaha qofka hadduu wax xun sito, hadduu wax fiican sito miyaa keliya la qiimeeya? Marka saasaan maaragtay barnaamij waxaa laga yaabaa barnaamijka inuu igu arkay xafladda aan maaragtay niyadda u dhisayay, saa darteedna uu barnaamijkan igu soo qaatay. Anigu shaqo kuma lihi heesaheeda. Dad badan oo lamidana way jiraan, been maaha, oo fanka dilaya. Balse anu haddeer ma oran karo fankay meel uga dhaceen. Fanka waxaana meel uga dhaceen dadkii o dhan ba haddeer waxay noqdeen haddaad hadli karto, haddii aad hadli karto, hadli karayso waad heesi kartaa.
Iska hadal.
Marka lama yaabani, qof walibana calafkiisa ayuunbuu la shirtagaa horta.
Aad iyo aad.
Waxaan odhanayaa dadka qaar inay ka fiirsadaan way wanaagsan tahay, iyagana sumcaddooda cay unbay ka faa'iidayaan, dadka kale la dambaajinaya.
Aad iyo aad.
Waayo qofka qofkan caayay wuu dambaabay mogta. Marka dembiga intay soo kordhin lahaayeen inay iska badaayaan baan jeclaan.
Aad iyo aad. Asidow, bal maalintii kuugu yaabka badnayd adduunka ma xasuutaa?
Wallaahi way jiraan waxyaalo iigu yaabka badnaa, way soo mareen, inkastaanan jeclayn inaan soo qaato, aanan jeclayn, haddana dhowr goor kelmaddaasi maadaa ay soo noqotay inaan taabto way wanaagsan tahay. Waxaa jirtay hadda ka hor koobab baan waxaan qaban jiray, koobabkan kubadda ayaan dhalinyarada u dhigi jiray oo maaragtay ku ciyaarsiin jiray meel la yidhaahdo Addis Ababa. Waxaa dhacday galab galbaha ka mida anigoo soo yar raagay oo dib ka imi inaan u imid, ka dul imi dhalinyar aan ku qiyaasi karo adigu 100 ku dhowaad, oo wixii taageerana qaar ay ahaayeen, qaarna kubadda maaragtay ay markaa u yimaadeen inay ciyaaraan.
Oo wada fadhiya oo afar yar yar oo dhalinyaro ah oo haddana aan ku qiyaasi karayo matalan Dayax oo kale, Da-aada ama Keyo oo kale, ay dul taagan yihiin dharkoodii ay kala soocanayaan. Waa soo dul istaagay, waxaan ku idhi, "War heedhe, waa tan laydin wada fadhiisiye, maxadiisyaa laydiin marinayaa? Maanay ahayn dharkiinii maaragtay, waxaa maaragtay la kala guraye maaragtay aad kuwaad ku ciyaari lahaydeen, kuwaad xiran lahaydeen, maxaa si damiirta idinka qaaday?" Marka horta barnaamijkaasi meelo badan buu gelayaa, laakiin Soomaali sideedaba waxaan oran lahaa meel walbaa ku nool lahay inaan ismuujino way wanaagsantahay, inaan isqiimeyno, annagu magaca qiimeyno, isu wada gurmadno way wanaagsan tahay. Marka waxyaalo badan oon Addis Ababa ka soo arkaan horta dhulkayga maaragtay isoo jeclaysiiyey. Maantana Soomaali waa iimid. Haddaan Hargeysa tago inay dalkaygii tahana ogsoonahay, meel walbaan tago inuu dhulkaygii yahan ogsoonahay, ahaana doonaan haddii Rabbi idmo. Dadkuna maanta iima kala socna, iimana kala socnaan doonaan.
Aada iyo aad. Waxaa jirta hees kale oo qaaday aad sida oo la yidhaahdo Halgan. Halgan gabadh miyaa? Bal heestaas midhaheeda, laxankeeda, muusigeeda ba.
Halgan waxay ka mid tahay heesaha dhul Hiiraan, dhul Hiiraan maaragtay ka mida weeye. Halgan, Beledweyn, halgan walba saasay macnaha kale. Halgan marka dhulkaasaan u qaaday.
Halgan dhul weeyaan.
Waa dhul.
Aada iyo aad.
Dhul dhulkeena ka mid ah, saasaan marka ugu qaaday heeska. Waxaa ii dhiibay abwaan Allah u naxariistay haddeer dhintay oo Khayre la yidhaahdo. Inkastoo ay soo raagtay, laakiin muddaan maaragta qaaday MP3-geedaan si hayay. Musica waxaa iskale Subxaayo, Ustaad Subxaayo iskale laxanka iyo erey, laxankan ana leeyahay iyo ku luuqeynta.
Aada iyo aad. Heestaas iyo daawadayaasha aan kala baxayna.
Ogol caashaqbaa u hilaacdayo naftu hiilkalgaal way u heelan tahay. Ogol caashaqbaa u hilaacdayo naftu hiilkalgaal way u heelan tahay. Ogol caashaqbaa u hilaacdayo naftu hiilkalgaal way u heelan tahay. Ogol caashaqbaa u hilaacdayo naftu hiilkalgaal way u heelan tahay. Balse waxa hubaal haddii uu jacayl waran iyo halgaalo halmad iisitaa igu helay qurbahoon hurda seegay seega seegay hurda seegay awgaa. Balse waxa hubaa haddii uu jacayl waran iyo halgaalo halmad isitaa igu helay qurbahoon hurda seegay seega seegay hurda seegay awgaa. Hogaankaygii noloshii hablahana u sidatay allahuno huno hibay ciidaydii hooyo halgan baad ku dhalato halis kuma quure hagardaama iyo ciil ha ku waarin waarin weliga.
Noloshii hablahana u sidata Allahuno hibay ciidaydii hooyo, halkan baad ku dhalato, halis kuma quure, hagardaama iyo ciil ha ku waarin waarin weliga. Caashaqba u hogaansano hanka hoy biyala wou haraadan yahay. Yin caashaqba u hogaansano hanka hoy biyala wou haraadan yahay. Hayin caashaqba u hogaansano hanka hoy biyala wou haraadan yahay. Hayin caashaqba u hogaansano hanka hoy biyala wou haraadan yahay. Balse waxaan hubaa haddii uu cishqi anfi iyo kulaylo halis ii wadaa igu helay qurbahoon hurda seegay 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 hurda seegay awgaa. Balse waxaan hubaa haddii uu cishqi anfi iyo kulaylo halis ii wadaa igu helay qurbahoon hurda seegay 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 hurda seegay awgaa. Hogaankaygii noloshii hablahana u sidata Allahuno hibay ciidaydii hooyo, halgan baad ku dhalato, halis kuma quure, hagardaama iyo ciil ha ku waarin waarin weliga. Hogaankaygii noloshii hablahana u sidata Allahuno hibay ciidaydii hooyo, halgan baad ku dhalato, halis kuma quure, hagardaama iyo ciil ha ku waarin waarin weliga.
Yaa salaam.
Ha ku waarin, ha ku waarin weligaa.
Ha ku waarin weligaa. Asad, heestaas qisadeeda ma xasuusataa?
Wallaahi haddeer walow aanan faaqidi karayn, abwaankaa dhintay, Allah u naxariistay, ayaa qisadiisu ayay qisadeedu quseysay. Waxaanu ka sameeyey sidaan jeclahay markii hore igu yidhi, qiso maaragtay aniga i quseysa ayaan ka sameeyey. Markaa sidaa iguma faaqidin, laakiin inay qisadiisa ahayd. Haa.
Aad iyo aad. Asadow, waxaa jira dad qofba dooq gooni uu leeyahay. Adiga bal haddaan ku dhaho gabadha aad guursan lahayd dooqa ku xulan lahayd, manoo sheegi kartaa?
Wallahi horta wax waliba waa dabciga.
Aad iyo aad.
Waxaad arkaysaa qof haddeer intuu guursaday wiig iyadoonba kasoo wareegin, maaragtay, iyadoonan kasoo wareegin lagu leeyahay way kala tageen qofkii. Marka dabciga haddii qofkan qof dabcigayga maaragtay Uu ka helay u yahay, Ka hela uu yahay qofka, waxaan hubaa inaan maaragtay sidan karayno.
Ka helo. Aad iyo aad.
Marka
Laakiin dooq gooniyo qofkaasoo waad ku raaci lahayd ma jirto?
Maya, quruxda lama eego. Qurux baad qaadatay, ma ay lahaa dabci ma ay lahaa.
Aad iyo aad.
Ma sii jiray markaa aqalkaasi ma.
Aad iyo aad. Asadow, waxaa jira hees la yiraahdo Garab Qaran.
Aada weyn.
Heestaas midhaha, laxanka, muusiga waxay khusayso?
Waxaa horta ereyada iska lahaa Abwaan Khayre, abwaankan hadda dhintaan ku sheegay ayaa iska lahaa. Laxanka na anaa iskale, miisiga waxaa iskale Macalin Barrow la yiraahdo baa iskale. De kolley qisa aan haddeer mar dhaweed ku yar taabanay unbay ka hadlaysaa heestu. Markaan gudagalaad kolley arki doontaa. Dadkeennan dhalinyaradeennan maaragtay ka cararayay dalkooda ee dalalkaa kale usii ordayay, maaragtay badaha iyo ku daadanayay ayaan macnaha diidanaa moogta. Aniga ku lahaa si macnaha inaan dalkoodii uga tegin yaanan fanka maaragtay ugu garab qabanayn oon kaayagiiba u iloobin.
Aad iyo aad.
Marka waxay qusaysaa dadkan madaxda mas-uulada noo ah. Haddii aanay colaadi jirin oonay dhib jirin dalkii, dee dhalinyaradu badda iyo magafe ha Magafe iyo baddi gacal ma moodeen.
Kumay daateen oo magafe bay aadeen. Aad iyo
Marka waxaa laga bedelaa macnaha leeh.
Kuley madaxda way daawan doontaa heestaas in badan iyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta.
Aad u weyn. Cid kastoo dadkeena u daran.
Aad iyo aad. Heestaas iyo fanaanka weyne Asad Dheere ayaan idin kala baxaya.
Gacalkii midoobe laba geed ku kala jirin, gudina ama gaadho gohadkuma gabooba. Gacalkii midoobe laba geed ku kala jirin, gudina ama gaadho gohadkuma gabooba. Dadkaba gilgilay halkii ay gudboonayd, haddii aan la garamarin gobanimo ma guudheen. Dadkaba gilgilay halkii ay gudboonayd, haddii aan la garamarin gobanimo ma guudheen. Waxaan uga leeyahay haddii uu gumaada dhicin, gabanada Soomaalidu inta ay gadoodaan magafo gumaystiyo badda gacal ma moodeen. Waxaan uga leeyahay haddii uu gumaada dhicin, gabanada Soomaalidu inta ay gadoodaan magafo gumaystiyo badda gacal ma moodeen. Balse waxaad ogaataa galladii buweye halkii aanu guuxnay amigiinu go'an jiray, maanta baynu gaadhnay. Guulaystayaalo garab qaran ma noqonaa? Balse.
Gargaare. Gobolada dalkeene wabiyadu gurguurta kula nagumanaysto dadu nagu gargaare. Durdurbaa galcanaye halkay biyuhu gaadhaan haddan dalaa ka guran laynka jabo ma aragneen. Durdurbaa galcanaye halkay biyuhu gaadhaan haddan dalaa ka guran laynka jabo ma aragneen. Waxaan ugaago leeyahay haddii uu garaad jiro gabanada Soomaalidu inta ay gadoodan magafoon gumaysiyo badda gacal ma moodeen. Waxaan ugaago leeyahay haddii uu gumaada dhicin gabanada Soomaalidu inta ay gadoodan magafoon gumaystiyo badda gacal ma moodeen. Balse waxaad ogaataa galadiiba weye halkii aanu buuxnay hamigiinu go'an jiray maanta baynu gaadhnay guulaystayaalo garab qura ma noqonaa. Balse waxaad ogaataa galadiiba weye halkii aanu guuxnay hamigiinu go'an jiray maanta baynu gaadhnay guulaystayaalo garab qura ma noqonaa, garab qaran ma noqonaa. Guulaystayaalo garab qaran ma noqonaa, garab qura ma noqonaa.
Yaa salaam, guulaystayaalow
garab qaran ma noqonaa, garab qura ma noqonaa.
Inaba caadi ma haysta. Kule waa hees wadaniya saan filayo.
Meel walba annagaa tuban, safaaradii hadday tahay annagaa cadilan maogta, laakiin hadday Soomaaliya isku tagtay heshiiso dalkooda wax u dhacmi lahaa male. Ilaahay baa maaragtay siiyey dhulkaa ballaaran, wax walba ay kala soo bixi karaan. Adduunyaba iga iyo hoos malaan.
Aad iyo aad.
Maye orod unbaa.
Asadow, waxaad tahay laxamiiste weyn. Ma jirtaa dhalinyarada aad heesaha laxanka u saarayso? Inta badan fanaaniin badan halka ku wareysa.
Sax.
Inta badan laxanka waxaa jira heesa badan oo aad laxanka saartay.
Aada weyn.
Wax caqabada ahi ma kaaga yimaadaan markaad heesaha laxanka saaraysa?
Wallaahi anigu caqabad ma arag, iskumana faaninayo oo faanigama aha, laakiin qof waliba siduu yahay unbaa wax ku sameeya, siduu wax u qaadi karaya yaan ugu dhiibaa, mana daydayo mooyi ma dadka lakigood maaragtay saaciiday, mana daydayo qofka ereyadiisu haddaanay markaa aan maaragtay aanay mashquul i gelin oo inaan hagaajiyo aanay maaragtay wax saas aanan ku mashquulin, may dhibo qofkaa dhuntiisa haddii aan hantiyo aan distoonaata iyo wax saas ahayn uu markaa dee wax wacan iila yimaado wixiisa wax ku siiyaa.
Aad iyo Wixiisa aad wax ugu sii darta.
Ah.
Aad iyo aad. Asadow, ma jirtaa fanaan haddaan ku dhaho dumarka fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaanadaad jeceshahay inaad hees la qaado?
Wallaahi way badan yihiin, laakiin fanaanad way jirtaa si khaasa aan u jeclahay inaan wax la wadaago. Hodan oo kale.
Hodan Cabdiraxmaan.
Haa, heesaheeda aad baan u jeclahay una dhegaystaa. Weliba fanaanad keliya maaha.
Fanaaniin wey.
Fanaaniin badan baan jeclahay inaan wax la wadaago.
Aad iyo aad.
Haddii waqtigu sugaysin.
Insha.
Allah, Asadow, heesta kale ayaan inoo soo qabanayaa, gabaabsina waa kusii jirnaa. Hodan baa la dhahaa heestaas. Hodan bal maxay tahay? Ma gabadhaad heesta u qaaday baa heestaas? Midhaha, laxanka, muusiga, bal heestaas oo dhamaystir.
Laxanka iyo musiga waxaa iskale Cumar Munye Abuukar Alhaadi, waa macalinkayga, waa musiciankayga, aad baan halkan uga salaamayaa. Musicianka isaga ku fara yaraystay, laxanka iyo mirahana anigaa iskale.
Laxanka iyo midhaha iskale. Heestaas iyo heesteeda ayaan idin kala baxaya.
Hodanay adaa iftiinkii naftaydo ifka ku jaliye, hodanay adaa iftiinkii naftaydo ifka ku jaliye, adnaa iyogsono. Hodanay adaa iftiinkii naftaydo ifka ku jaliye, hodanay adaa iftiinkii naftaydo ifka ku jaliye, adnaa iyogsono. Dunidan, dunidan, dunidan anaa inta noolahay inan kalama doono, ifka nolosha waa adi. Dunidan, dunidan, dunidan hodan inta noolahay inan kalama doono, ifka nolosha waa adi. Dunidan, dunidan, dunidan macaan inta noolahay inan kalama doono, ifka nolosha waa adi. Dunidan, dunidan, dunidan macaan inta noolahay inan kalama doono, ifka nolosha waa adi. Hodan nolosha waa adi, hodan nolosha waa adi.
Alfawayno ilowdayay dhicin hodanayna iscalfawayno ilowdayay dhicin intaad aragka joogto. Hodanayna iscalfawayno ilowdayay dhicin hodanayna iscalfawayno ilowdayay dhicin intaad aragka joogto. Dunidan, dunidan, dunidan hodan inta noolahay inan kalama doono ifka noloshu waa adi. Dunidan, dunidan, dunidan macaan inta noolahay inan kalama doono ifka noloshu waa adi. Dunidan, dunidan, dunidan hodan inta noolahay inan kalama doono ifka noloshu waa adi. Dunidan, dunidan, dunidan macaan inta noolahay inan kalama doono ifka noloshu waa adi. Hodan noloshu waa adi. Hodan noloshu waa adi. Hodan noloshu waa adi, macan noloshu waa adi. Hodan noloshu waa adi, hodan noloshu waa adi, macan noloshu waa adi.
Hodan noloshu waa adag.
Hodan noloshu waa-
Kule hablo badan oo Hodan la yidhaahdaa markay heestaa maqan way isku dhex daadan doonaa malayn doonaa.
Aad u weyn.
Heestaas taa wax kaa weydiiyaa sidoo kuley marka fanaanku markuu heesaha qaadayo waxaa jira qaar qarsoon isaga ku dhacda, mid kaloo abwaan ku inta badan horta abwaanka ku moosaa fanaaninta heesaha qiso iyaga ku dhacday abwaankii ku moosaya.
Qisadan aniga igu dhacday, qof baana maaragtay igala dhacaysay. Marka qofka sidaadan u wada soconay, adigu mashquul kaloo waxaa igu furnaa fankan xaggiisa ayaan qofkii waxaan ka dareemay macnaha inuu maaragtay Haa.
Laalaabad. Aad iyo aad.
Mar dambe waxaa dhacday in hees la iisoo qaado ah yacni kuleyl ah qof yow inaan maaragtay waxaa fiicnayd inaan kaa meel daydo oo kale iyo waxsaas.
Aniyo iskeen weyday.
Haa.
Aad iyo aad.
Bes anna heeskanaan markaa raali garayn uga dhigan usoo qaaday.
Aad iyo aad. Waxaan rajayn doonaa heestan inay ku qanacdan malayna markaas.
Way ku qanacday, laakiin walow waqtigu isu kaaysiin waaye.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga sii jirnaa barnaamijkeenii ee fanka iyo sugaanta, toddobaad walbana ka daawataan shaashada Somali Cable. Barnaamijka maantana martida barnaamijkuna maanta wuxuu ahaa Asad Dheere. Qaybihii dambe barnaamijkeena kusii siisaqana Asad. Hees waxaa jirta la yidhahda Xafsa.
Abwaan waxaa sameeyey Maraykanka jooga oon saaxiibo lilaahi nahay, Abwaan Cumar Shamiida la yihahdaa. Mooye wuxuu Shamiido ula baxay saaxiibkay, laakiin waa ninkaa igu qaaliga saaxiibkaya, halkana aan ka salaamaya. Heeska isagaa sameeyey. Siduu ii sheegay, waxaan jeclahay saaxiibkii inan uu jeclaa inuu U sameeyey, dumaashidii isna ay tahay.
Ayuu sameeyey.
Aad iyo aad, muusiga iyo laxanka.
Miisiga waxaa iskale saaxiib igu qaaliya oo isna hadeer dabadda jira. Waxaa la yidhahdaa Waninay. Kolley musicianka dadka wuu qarsan yahay. Weliba isagoo haddeer qalab cusub iyo adduunyo cusub sita ayuu iman doonaa insha Allah. Waninay baa la yidhahdaa musicianka.
Waninay.
Haa, laxanka iyo codkana waa aniga.
Aad iyo aad. Heestaas iyo farsamo yaqaaninta idiin kala baxaynaa.
Midiyaan xiskayga xiskayga xisaab lii ku sooray, xaq baan isku leenay, yaan laysu keen xaman. Midiyaan xiskayga xiskayga xisaab lii ku sooray, xaq baan isku leenay, yaan laysu keen xaman. Xariirtii wacnayde aan xanaf lahayne, xuma iga fogaysay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay. Xariirtii wacnayde aan xanaf lahayne, xuma iga fogaysay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay. Dadku kama xanaaqaan carabkeeda hadal xun, carabkeeda hadal xun, xakinba ka dhowro, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya. Dadku kama xanaaqaan carabkeeda hadal xun, carabkeeda hadal xun, xakinba ka dhowro, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya. Sida xural cayntii cayntii quruxdii xadhaaftay, waan kugu xasiilaayo xiisa gelisaa. Sida xural cayntii cayntii quruxdii xadhaaftay, waan kugu xasiilaayo xiisa gelisaa. Xariirtii wacnayde aan xanaf lahayne, xuma iga fogaysay, xabse waan ku jecelahay, xabse waan ku jecelahay, Xabso waan ku jecelahay, xabso waan ku jecelahay. Xariirtii wacnayde aan xanaf lahayne, ma iga fogaysaa? Xabso waan ku jecelahay, xabso waan ku jecelahay, xabso waan ku jecelahay, xabso waan ku jecelahay. Dadku kama xanaaqaan carabkeeda hadal xun, carabkeeda hadal xun, xakinba ka dhowro, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya. Dadku kama xanaaqaan carabkeeda hadal xun, carabkeeda hadal xun, xakinba ka dhowro, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya, xashaa lilaahi, xila weeye qaaliya.
Xilo weeye qaali.
Xilo weeye qaali.
Yaraystay ninkaasi maadaama marwadiisa heestan u sameynayay.
Aada weyn. Aada weyn, aada weyn.
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta. Martidana wuxuu ahaa Asad Dheere. Waa farsamadii quruxda badnayd ee Sayid Cali Cabdisheekh iyo kaamiradaha quruxda badana arkaysaana waxaa duubayay Ismaaciil Olrayt. Anuu Kafeeye Dahir Ibraahimina barnaamijka ayaan idin daadihinayay. Waxaan idinkaga tegayaa heestii Ma Dilo Walaalahay Ma Dilo iyo fanaankeenii Asad Dheere.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka, difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo, bogtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bogtaan dawayn lahaa. Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan dalka, difaac iyo dagaal diyaar baanu nahay. Waxaanu duubanahay danteenna wada jirkiyo, bogtaan dawayn lahaa, dawayn lahaa, bogtaan dawayn lahaa. Dumarkiyo caruurta, danyartiyo miskiinta, ma dilo anigu, ma dilo walaalahay, ma dilo dumarkiyo caruur.